Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Hooyo.
Ha, alxamdulilah.
Soo gal, hooyo.
Ilaaha mahad iska leh. Haya habar, or iska bax habar macaan, or iska bax.
Hooyo, iska dhaaf wiilkan caawiyo oo qurcanaya. Soo gal abo.
Quraac Maqaayadaha ka cun habar, sii lacag sii hooyo.
Hooyo, maya, wuu qurcanaya.
Orod habar macaan, orod.
Hooyo, ceeb.
Nin dhalinyaraa waaye, ceeb maahan daa. Maxay tahay afqabashada afka la isqabanaa? Orod habar macaan.
No, hooyo, wuu qurcanaya. Soo gal abo, soo gal. Hooyo.
Orod, orod habar, waa kuu duceey, khayr Allah ku sii, waa i caawisa, Allah ku caawiyo. Haya habar.
Hooyo macaan, iska dhaaf. Abo, waa mahadsantahay maadaama aan caawisay.
Axmed.
Thank you so much.
Axmed.
Hooyo, ceeb waa saan hooyo wiilka. Okay.
Xaaji Axmed.
Marka waxaa samaysaa is ilaali aabbo, yaa soo dadaal, waa kuu xiisa, waa ku jeclaha, waa ku jecla aabbo. Haa, haye haye aab, waa kugu soconaa. Waa Samsam wey gabadheedu, wey see tahay?
Jecesha? Yaa jecesha Axmed?
Soo fariiso, Samsam wey.
Waa xanuunsaday, isbitaalaa galay. Yaa naa ku ahay?
Soo amba ma jiranay?
Naa kalaa haysa miya?
Ma adoo xanuunsan ba anugu caafimaad qabahay, amba waa jiranay, adaaba cisbitaal lagu geeyey.
Maya, May fadhi ma jiro Axmed. Naag aniga qurxoon ma aragtay?
Maba jirte.
Naag aniga qurxoon intee ku heshay? Intee intee ku aragtay?
Maba noolabe. Maba noola, taas maba jirto, xaggee ka keena?
Iigu imaan weyse, iisoo wici weyse, iisoo xiriiri weyse, ii sheeg.
Quruxay, anna waa aal adaaba dhakhtar lagu geeyey. Markaas waxaan siri ayadoo xanuunsan, adoo xanuunsan haddaad tusid way sii qaracmaysaa. Waan isiri halkaas anba iska duudubna, afka naabtaday, fiiri timihiisa iigu baxeen, fiiri soolarkii siduu noqday, anoo dhan rafaadka waad aragtaa socdee. Ma adoo jiran baan kuu imaada, anna waa jirana, waad sii nixi lahayd.
Axmed.
Markaas anna halkan qaracan, laa ilaaha illa.
Adduunkaaba saan eh, intaa u qaba iima qabo aa maqli jiray. Intaa kuu qaba iima qabtid, sidaa kuu jeclahana iima jeclin.
Laa ilaaha illa. Sidaan kuu jeclahay baan ku iri, qof bini aadan oo miisaami kara.
Maanta ma adoo isbitaal yaalla ani guriga inaan fariisto cunto cuna iga degi lahayd.
Oo anugu hadda ma waxbaa cuna intaa maqneed, afkayga waa aragtaa.
Adaa afkaaga miyaa?
Ma waxbaa iga degay? Ma waxbaa iga degtay? Ma hurdaan balladayba, Ilaahay amarkii.
Maalmaha murug murugaa wajigaa ka dareemaya.
Week ima exam la diyaarinaya.
Maya wallahi, si markii mataqaanaa caajis caajisa wajigaa ka muuqda, adiga dhan si aad tahay, waxaa moodaa in aad maaragtay qof kuu sheekeeyay iyo qof asaaxiiba inaadan lahayn baa moodaa. Wejigeygana niyo weji macbuusnimo arkay markaa ku imaanay, maxaa?
Maya, waxaas ma jiraan, adaa u malaysay. Murugnimo i haysay, waxaa waaye examka diyaarinaya maalmo.
Horta sidii hore maanta waa ka fiican tahay isla, wallahi maalmihii hore markaa kula hadlo si aad, laakiin maanta wejigaaga.
Casharada hafis ka soo diyaariya, adi ma ahan marka hore.
Casharka ma Axlaam kula diyaarisa?
Haa, ila diyaarisa.
Wallahi maanta imtixaan maa leedahay miya?
Way ii socdaa, ma hadda maanta ma jiro, wuu soo dhow yahay.
Waa diyaarinaysaa?
Waa diyaarinay already.
Maya, horta isla wallahi bilahi anu mar walba waxaan jeclahay happigaaga iyo farxadaada iyo mataqaanaa inaad faraxsanaatid, inaa wallahi waa ka helaa markaad maaragtay jawi degan ku jirtid. Mar walbana waxaan jeclaa agtaada inaad joogo intaad joogto inaad faraxsanaatid waa aniga qayb mataqaanaa nolosheeda kamid ah. Wallahi hadda adigu waxa u moodaa waa dhayalsanaysaa, laakiin aniga mar walba isla agteeda ku noolo ama joog wallahi ku niyoodaa, ma fahamtay? Hadda kore waxaa la dhahay nin baa waxaa la yidhi nin fulay ah.
Muxuu leeyahay?
Haa. Nin fulay ah waxaa la yidhi dadkiisa marka maaragtay la dagaalamayo xaafaddu isku joogi jiraa la yidhi. Weligiis qof lama dagaalamo.
Sax.
Ma fahamtay? Maalinta dambe waxaa la yidhi ninkii waa lagu qaybiyey geed iyo fulaygaayo guriga iska joogo, waxba aan qabanayn. Ninkii wuxuu is yiri macnaha isxoray maanta. Maanta dadkii uu raacay, maraa markuu dadkii raacay waxaa la yidhi waxaa ka hor imaaday nin tacbaan oo tiibsha qabo oo miskiin ah baa Ilaahay ka hor keenay. Dadkii uuna la socdaa, ninkii buu inta qabtay oo hilfaha u taagay, suufeed iyo jilib iyo uu tacbaan oo ka dhigay. Haqosli haqosli hadhigida qosli. Wallahi anu mar walba waxaan jeclahay inaan kaa farxiyo, kaa qosliyo. Hadda dee Waqti aa isiisay mar walba saanaa u sheekaysanayna isla mogta horta.
Waa ogahay.
Socdiyey, socdiyey, waan ku jeclaa. Aakhare, aakhare yaan la ika ciqaabin.
Garkii miska xiirta.
Maxaan xiiraa? Ma xiirmayaaba? Yaa iga xiirahay? Yaa saas dhehle? Tintii ma jarin. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markaa caafimaadtid see usoo jartaa?
Axmed Aroosa kaasoo urooy.
Laa ilaaha ila Allah. Horta caraweelo, horta socdiyey, maskiin baan ahay, ha igu naartegin. Xaajigaagi baan ahay aniga, adigoo kale jannada isu raacaan.
Axmed Aroosa kaasoo urooy, garka waa jaratay, madaxana waa xiirtay.
Ilaah bay ka tahay inaanu aroos gelin. Kuu dhaartaa, wallaahi ma gelin. Quruxe caraweelna saasay iigu soo taaganta. Naa maxaa rabtaa aabba? Yaanyuurtaana naag u malaynaya. Naa maxaa rabtaa? Halkaa qofkii maraya haddaa anu yaanyo doonanahay, naag baa iga horta inay kuuso socoto. War caraweelo tay igu dhigtay baan ku iri. Laa ilaaha illaa anta.
Anay igu banaanta Sacdiya, anay igu banaanta.
Socdiyey.
Caraweelana ma dhihi kartid cunugta.
Socdiyey, waa jeclaha gabadhe, adba waa ku jeclahay.
Ma jeclide, waxaa jeceshaa midda xun oo qaabdarrada badan oo sawirtoo sanbacdo fuurka weyn leh aa dhashay oo wejiga baaldigaa leh.
Hooyaa tahay.
Taasaa ka jeceshaa Sacdiyo.
Hooyadaa wey, gabadhaadi weeye.
Gabadheeda maanaa dhalay? Goormaa dhala ani?
Adduun waxaa samaysaa see ii taa quruxe.
Fiiri, qurux ma jirto. Foolxumaa jirto, qurux ma jirto. Hadda kuu sheegaa.
Hadda waxaaba
Aniga la'aanta anoo faleenba isuranta mujeedaa cirbadaha, mujeedaa cirbadaha. Halkaas waa liiga duro, halkaas waa liiga duro, halkaas waa liiga duro. Cirbadaha iyagoo igu socdaan halkaas. Axmed, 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 Axmed. Faleembadii oo dhan waxay isku bedeshay Axmed. Dhiiggaygi dhanaa wuxuu noqday Axmed. Adigana saanaa i yeeshay. Dhib malo, hadda waa seexanaya.
Horta maya, Horta walaal la fariiso.
Daawaa ii socota, waa seexanaya. Ma rabo dood.
Inaadeer fariiso.
Ma rabo dood, ma rabo dood.
Xaaji. Maya, ma doodayno.
Hadda waa seexanaya, dhaaf, ma rabe.
Horta ma doodayno.
Ma rabo.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Markaasaa anigana waxaan dhahaa saa Axmed, Axmed soo uma lahayn. Ana socdi, socdi, aabashaa ii keen gabadha. Markaan dhihi rabo socdi ii keen baan xaggee laga hay?
Waxba ani Ma rabo, isida.
Dhegtaa laga hay. Markaasaa dhegtu way xanuunta.
Ma rabo idaa.
Meeshii lagu dhahaa waa xanuunaysa, anna xanuunta. Waxaan ka baqay adoo xanuunsan intaan kuu imaado anoo leysido oo faleenba igu xiranta. Hadda waxaan lahaa naftu
Dhib malo, adi naagaa raadsata, ani ninaa raadsanaa. Adduunkan qof walba laba qofa Ilaahay iskugu talagalay. Hadday iswaayaan, ani ninaa raadsanaa, adi naag raadso. Way dhammaatay.
Socdiyey, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso walaalay. Dhibka iga daa. Intaa jirnayd waa jiranaa, waa kula jiranaa. Waxay xanaaneeya ma arag.
ila jirantaa male calaacalka
Intaa Ilaahay baan baryayey, faataxan hoosta ka marayay. Meeshii la dhaho way xanuunaysa, seebay taha? Saasay ahayd. Marka sidii la dhaha Ilaahay amarka waa noqonaya, waa ogtaa inaan isku dareennahay, ma garad? Hadda waxaan is lahaa talow naftani maxay noqon? Hadalkaaga markaa maqlay baa hal mar.
Dhegey, salaamu calaykum. Naag raaso, ninaa raadsanaa. Waa ku furay.
Maxaan ku furay?
Hadda anaa ku furay.
In adeer hana furin.
12 iga furan tahay.
May, socdi, hana furin.
Waa furan tahay.
Socdi.
Horta midaan raba inaan kuu sheego. Ani ma murugsani, murugo iyo dhibaato waxaasna imaayaan. Qof exam diyaarinayo waa taqaano, cashir sugayo, kaalinta koowaad rabo inuu galo, dee noloshiisana qar qabto oo rab inaan kusoo adayga rabaa oo examkaas meel fiican ka muuqdo. Maxay tahay, adina waxaa u malaysaa in adiga kaa cararaya ma korabinin maansaas. Ada firkeyga marka adiga kula joogo farxad farxad waxaa dareemaa uusan qofna dareemi karin. Mar walba inaan, maxay tahay, kula sheekaysto, kuusoo dhawaada aniga jecel, laakiin examkii waxay sugaya iyo walaalkay igu xariray la ajligeeda kaaga dheeraadaa. Imaa macmuusnimo gaara adiga aan kugu dan leeyahay.
Horta Isra, maasha Allah, imtixaanka horta qof dadaaleysaa tahay. Anigu waa jeclaa walaa qofku markuu dantiisa qabsanayo uu dadaalayo, firfircoonida kaa muuqata, maasha Allah. Aniga laftirkayga waxaa jecla inaan garab kuu siiyo, laakiin adaa i weydiisanay. Aniga dhan walba inaan garab kuu siiyo wallahi diyaar waa. Axlaamaa sheegaysay, waxaan diyaar u ah inta kuu qasbo in ay habeen iyo maalin kuu soo jeedo ay wax kula diyaariso. Mogta aniga Axlaam goor walaasha waxba igama diidi karto, mogta. Marka adigana isku day inaa maaragtay mar walba i fahamtid oo sida caadiga ah, si aan maaragtay mar walba aniga adiga aan u noqono dad isku dhow, saaxiibo ah, nolosha mataqaanaa heerka gaaray. Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dhan walba haddaa garab igu siisa, ana dhan walba inaan garab kugu siin karo, ma fahantay? Walaalkaa kuu saaray, walaalkaa hadda waa nin reer magaalo, waa isfahmi karnaa, waa nin la jiro. Aniga horta waxaan barbaaba walaalkaa in aan saaxiibka dhigto si mataqaanaa uu asna ii fahmo, ma fahantay? Dee.
Ku kala duwanay walaalkaygana waa nin, aniga gabaaraya isaga shaqo iyo waxyaalahaas intuu ku mashquulsan yahay, qosol iyo jacaanjac waxaas war ma hayo.
Waraahe Salmaan, maxaa igu wacday? Shaqaa kaaga soo baxay, waxaa igu wacday?
Waxaan kuu sheegi rabay gabadha Samson ahayd baan wacay, telefoonkana waa dansan yahay telefoonkeeda.
Telefoonka waa dansan yahay.
Telefoonka waa dansan yahay. Meelihii dee istaagi jirin hadda adaa iga rabto ka joog baa tir. Maxaa kugu dhacay?
Waa meeshii hee.
Wah, meeshii aan istaagi jirin adigaa
Marka daaqadii rabtaa inaa istaagto.
Daaqadan.
Daaqadii rabtaa inaa istaagto.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba kuma dhicin.
Maxaa la siisan tahay marka? Daaqada istaagi jirin daa istaagin baad igu tiri adigu.
Maanta dariishadahan maanta guri waxaa leh qabowga maxaa tahay? Yaa kiyaa meesha ii taagan maantaa nolosha ku haayaa aabbe inaa waca waay marka. Ada wuxuu sheegaa maa maqlo. Horta koo markaa qabtaa aabba wacaa. Yaa abaay.
Sax.
Marka maxaa kaga fiirinaysaa dadka kaa sheeg, maxaa dadka u mashquulaysaa?
Daaqadaa istaagi jirta.
Wah, dadka ku mashquula kaa sheekaystaane Lamaanaa meesha fadhiya.
Daaqada istaagi jirta, istaagi. Daaqada istaagi
Ya daaqada istaagi jirna istaagin baad igu tiri soo maaha? Way ka iga celisay shalay iga celisay telefoonkeed baa kari lahay. Maxaa sameeyaa? Daaqada ma iskaga laabtaa oo soo eegaa? Inaad talo isiisaa kugu waca maadaama shalay iga rabtaa ay dhahdo waa meesha aadin ay tiri oo daaqada dambe istaagna ay tiri, saasaa hadda kugu waca. Telefoonka waa dansan yahay, maxaa xala? Xalkeen adigu.
Xal waa la helayaa kowdii.
Xalkeen adigu.
Anaa xaafad tagay soo ogaanaya.
Ya.
Anaa xaafad tagay soo, laakiin meeshaas ku tagay, meeshaas halis ku tagay.
Saasaan kuu soo wacay inaad talo isiisaa kuu soo wacay.
Maamadiina waa soo noqotay maalin dhowtana inay saacadiyo ku qabato waa la ii sheegay. Mala socotaa?
Haye.
Xaafadaha isku tagay anigu hadda shaqaa kaaga soo baxay kow.
Haye.
Danaa iga dhacday namari xagga ku sheekaysa, xagga ku sheekaysanaa namari.
Waa iga soo binaysaa soo maa?
Anaa kaa soo hubinaya namari.
Saxaafadda tag, iga soo hubi inay joogto. Haddii joogto waxaa ku tiraahdaa Salmaan si deg deg ugu soo wacdi kuurida bilaahi calayk. Maxaa la sasan tahay?
Waa diyaar, waa diyaar, haye.
Yaa Ilaahi yaqaan.
Waa diyaar, wax samaysaa.
Maalin kuuma ogeynayo.
Hay, waa diyaar, namari.
Marka u sheegayaa miyaa soo wacdo, haddii kalena guriga si toosaan u tegayaa marka ya.
Waa diyaar, haye, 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 namari.
Maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa sigaa?
Maya, waa maya, maya, caadi, caadi, caadi.
Saas isku
Yaa kiyaa meesha taagane maanta noloshaa ku haaya. Tirogyuu la hadlaya, zamzamtiyuu la hadlayaa. La aabbahay muu i aamini doonaa? Maalinka ninka watuu iga fakadee. Maxaa soo biyaa? Waa baxaa, waa ku dhagaa aabbo. Aabbo, waa ku hayaa. Raalaho, maxaa meesha ka heysay?
Adi nayntiga waali baa ila soo gelaya iyo qayb.
Meesha maxaa ka heysay? Ha kii kale kuu maleynayo no abugarweyne, abugarwe. Horta adi maxaa isku tihiin? Maxaa meesha u taagneed? Maxaa rabtee?
Anaa garkii maxaa soo galay?
Aabale amuu soo baxee.
War aabala inay maalin tana adoo saas kula buuqaayo soo gashay walaal.
Fiiri, maxaa derbiyadii gurigan iyo dariishadahana u taaganta? Sheegno, maxaa u taagan tahay? Teeda kale.
Ma meesha shabaq ku xiran oo guriga lama soo geli karo ku xiro.
Labada ey oo isku eg Ilaahay War fiiri, ana adi maku haysta, adisa kuu ceena ay hor taagantahay doqon ma.
Haddana oran walaal caafimaad ma jiraa? Waxa kaa xitaa.
Waxaa waaye koo kala raadinaya isku eg tihiin. Maxaa rabta ii sheeg.
Ay ma ku caawiyaa kale yaa ma kula raadiyaa macnaha. Caawinana iga baan.
Inaa walaalatiina waa laga yaabaaba ay gaban tihiin. Yaa la hadlaysay?
Wallaahi bilaa baa ma caafimaad qabto mala dhaqtar loo geeyo. Maalintan oo saas kula buuqa soo gashay haddana saa aaba ila soo gashay.
Yaa la hadlaysay?
Balaayo baasaan hadlaya tawo taleefkiga marka mas'uul ka noqo hoo qaado. Hada waxaan la hadlaya maxaa kaa galay?
Ama hadda guriga maa soo geshid ama maxaa la dhihi jiray, maxaa dirbida ugu dhakan tahay?
Inaan kala xiiso uma qabo gurigeeda. Caafimaad ma jiraa?
Fiiri, dantaa leedahay. Yaa waxaa la dhahay wejigaaga weji khiyaanaa ka muuqato. Garkaa weyn iyo koofiyaddaa weyn waa Zamzam jecel ninkii ay jeclaad iyo adiga. Walle waxaa soo wadaani webiyaa weyn.
Samsam iyo jecelkeeda haddana.
Haa, kii garkiiyo koofiyadda oga eg ree koofi qabayaal.
Noqdaa. Horta Si haddaan ku fiiro qof caafimaad qabo ma kala
Ree koofi qabayaal. War anaa adiga kaa caafimaad qabaaye. Haddii aa kugu yeeraa naagta okiyaalaha weyneed ma kugu yeeraa?
Danaanta hadhihin horta walaasha ha caayin.
War walaalo cadlees ku hel isku dhigeen madow iyo caddaan xaan ka kala dhigay?
Gabadha walaashay waaye ha caayin.
Madow iyo caddaan.
Horteeda ku caayin.
Anaad gurigeena dhow isku wada egnahay, maxaa idinka madow iyo caddaan maxaan ka kala dhigay haddaa walaalo tihiin?
Abuurista Ilaahay horta fara ka soo marka. Wax ma caafimaad qabto koodhi. Walaal madaxa iga bax, telefoon aan ku hadlayay, iga dhamaaw. Maalin mar dambana buuqa halaysu gelaya qaba, iga dhamaaw walaal.
Wallahi ninkan tuug buu u eg yahay. Eedi socdi la u sheega ani.
Wallaahi Axmed waa inaa adduunka naag naag bal aniga maxaa ahay, maxaa ahay aniga maxaa ahay? Maruu niyad ii hayo, niyad iima hayo hadda. Wax alaala waxa aa sameeya ma aqaani, waa iga taalaa. Dantayday cuslaysay cid wax saaran maaye, anigoo cadaana caashiq laygu beere, ciradiyo jacaylku caaway igu kulmee.
Hooyo.
La isku caaye. Hooyo.
Macanto.
Seeta.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaah mahadisa.
Maxaa keliga iskula heesay hooyo?
Waxbana adduun iyo xaalkiisa waay, adduun iyo xaalkiisa, adduun iyo xaalkiisa waay.
Hooyo.
Ma murug iyo ciil aan mutaysta maanta.
Hooyo ha ciiloon, anaga dhanaa garabkaaga taagan. Anaa hooyo garabkaaga taagan. Axlaamaa taagan.
1000 qof hadday garabkayga taaganto Axmed iga maqan yahay, waxba ma haysto, waxna ma awoodo.
Hooyo aabbo ani adiguna ma aaminayo. Teeda kale hooyo, maalmaha maqneed guriga wixii ka dhac dhan aan rabaa inaan hadda kuu sheego, waa ku recording gareeyo.
Wax ay ii sheegaysaa malaha.
Hooyo.
Wixii gurigan ka halaabo hadduu dhinac kasoo dumo xataa uu holaco.
Anaa Hooyo anaa waro dhan kuu haayo, sababta hooyo ani adi qof aa ahayn miya aaminayo. Waa ogta aabbiin way aamineen. Wax badan badan anaa kuu haayo hooyo. Yah.
Haye.
Naagta horta okiyaalaha weyn. Hooyo waa ka shakiye.
Yah.
Naagta okiyaalaha weyn.
Hee.
Hooyo waa ka shakiye. Waxaa imaaday nin kale ay dhehayso waa walaalkay. Oo hooyo gar weyn.
Gurigu imaaday?
Haa. Oo gar weyn hooyo. Oo guriga inuu leeyahay camal hooyo lugaha inta sas isku dul saarta fadhigeeni uu fadhiistay. Anaa maxaa istaal kugu imaan waaya gurigaa shaqo ka haaya. Zamzamtina waa ogtiin iga baxda ee maqan tahay. Xataa kii Zamzam saaxiibkeed intuu mindigo qabto dhanaayo Zamzam sheeg. Hooyo dhibkaa mara anaa og. Aabbo markaa dhaha aabba ninkan guriga markaan dhaha waraa yaa rabtay. Wuxuu dhahay maxaa kaa galay waxaa rabay. Anagoo noolaa hooyo naagta okiyaalaha weyn iyo walaalkeed guriga nalagala wareegay. Naagtan waxay tiri maraa hore maa isku taqaanin. Waxaa ka dareemay mataqaanaa hooyo. Waxaa ka dareemay maseer maseeraa ka dareemay.
Ninka?
Ayada.
Iyo uma seere?
Ninka ee dhees walaalkay waa maxaa dheh hooyo? Waxaa dhahay mataqaanaa ninkan waa la sheekaysta, waxaa ku dhahay quruxloo waa tahay, maxaa gurigeena ka heesay? Haa naayaa ku tusay quruxdiisa. Naayaa ma horaa isku taqaanin? Way karkarte. Waxayna tiri marka dambe isdejisa walaalkay waay. Hooyo gurigeeni waa la qaatay. Hooyo.
Cid qaadan karta ma leh.
Hooyo.
Gabadhan aabbaha ayaa keensaday. Asaana yiri adeeraa u ahay. Meeloo adeer oga noqdo ma aqaano.
Hooyo adi aabbahay walaalihiis ma ka seesid. Aabba familkiisa adi waa ka see meeqa sanaa isqabtaan.
Ilma adeeraan huu yiri.
Ilma adeer xataa ma ka siisid?
Ma kasaayo.
Hooy, fiiri.
Adi ma taqaanaa eedooyinka?
Maanta ani maxaa ka ogaa aabahay? Ani hooyaday anoo yara dhimat somaa. Hooyaday xataa ma laga yaabo sidaada camal inay maseer iyo isla hadal ay u dhimatay. Hooyaday xataa waxay u dhimatay.
Ma Axmed naag soo martay ama seer u dhimaya? Ma Axmed anaa og maanta taa aamus hooyo.
Hooyadayna saas camal lamay u dhimatay.
Aamuso. Aamus, way dhacda, aamus, waa fiicnaana anigan, alxamdulilah.
Hooyadayna saan camal lamay ku dhacday.
Inta daawo igu baxday ya jaceyl daawo ma leh.
Hooy.
Waa liigu daalaa maahane.
Saasaa dhihin hooy, saasaa dhihin, bustaha ka hoos bax hooy, xayi iska dhig, kareenkaaga marsa, anaa garabkaaga taagan, Axlaamaa taagan, naagtan guriga soo oga saari lahayn filankeeda galeynaa.
Hay iyo aamus eeda macaan, wax baariyo iga naxaayo adiga ka hor ma arag.
May hooy, aabbo weydii dheh, ninka muxuu ahaa dheh oo garka weyn.
Hadal lama weydiin kara aabaha.
Hooy, muu oga ani ninka inaa arkay.
Kuuma sheegayo ani.
Yaa.
Ma kuu sheegayo sharafteyda.
Laakiin hooy, ninka waxaa soo ogaaday ninay saaxiib wiil iyo saaxiibiin oo isku fiican nahe, waa soo ogaanaa.
Ayo waxyaalaha indhaha isku qabsana, madaxa ay xanuunayo. Axmed iyo warkiisa markaa maqlo madaxa ay xanuuno. Cirbad iyo kaniinin wax iima taraan. Wax allaale waxa aan sameeyey ma aqaane. Way isbedeli xaalkii. Orod hooy, orod hooy. Wax yaraa seexanahay.
Hayo, howsha Howsha guriga xataa hooy keligee igu noqotay.
Dhib ma lahan hooy, anaa kula qabanaa markaa fiicnaado, orod.
Ay hooy, Ilaahowgay kaa caafi.